Wax kale, wax kale, wax kale, soo dhawaada. Laba barida waxa la yiri kala war la'yihiin. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan ku codsanayaa committee horta qurux badan ay soo qorteen xalay markay qisadeeda idinka soo sheekeeyey. Qisooyin badan oo kale waa idiin haayaa. Markii ilmahayga la qaatay, cadowga koowaad oo aan yeeshay wuxuu noqday habreertay macaan, hooyaday la dhalatay, inkastoo cafiyey, oo bilowday inay hooyaday iyo aniga dhexdeeda gasho, ama aniga markii ilmaha la iga qaatay si kale iigu digato, ayadoo weliba qurbaha ilmo ku haysato. Dabcan ayada ilmaheedii oo waaweynaadeen, waa habreertay, caruurteeda dhib lama jecel, caruurteeda waa walaalahay. Habreertay hooyadii da'da ka yar waa weliba iyadii hooyadii waa laba du-ood isku xigo, caloosha isku baneeyeen. Hal ayeeyo iyo hal awow waa wada dhalay, ayeeyadii awow wada dhalay aan jeclahay, labadu way dhintay, awow iyo ayeeyadii, Allah naxariisto. Anyway, hadda sheekadaas ma daba socdo, laakiin waan kusoo sheekeyn doonaa qisooyinka igu dhaco dhan oo xanuunka badan oo aan dadka aniga igu dhow kala kulmay aan kasoo sheekeyn doonaa. Wiilkaygii miidkiisa la gubay ayaan weli idiin dhammaystirayaa, maadaama dhammaystirka aad iga codsateen. Waxaana mar horaan ka sheekeeyey oo si guud ahaaneed aan uga sheekeeyey, laakiin hadda si gaar ahaaneed waxaan uga sheekeynaa waxaa waaye asxaabta igu cusub iyo idinkii oo wax badan information aan ka haysanin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Horta ducadiina Ilaahay ii aqbalo, haddana iisoo duceeya, iisii share gareeya, ii like gareeya. Wiilkayga yaraa Muctasim waa saqiir aakhiro, Ilaahay aakhiro igama habaabiyo. Waxaa dhacday marka aniga isbitaalka waa kasoo baxay subaxii aan isbitaalka kasoo baxay, 4 maalin markaa joogay halkaas idiin maraysay. 4 maalin markaa joogay isbitaalka kasoo baxay. Isbitaalka markaan kasoo baxay meelaa aado ma garanayo. Meesha waxa waaye tuulo igu cusub, aniga tuulo kalaa ka imaaday. Waa iska soo baxay, iyagii waxay soo siiyeen maap, warqad maap ay soo siiyeen. Marka tareemadana waa aragteen, inta madowga ah waa inta dhiman tareenku meesha u socdo. Aniga tuulada u socdo waa garanayay, waa caasimadda labaadaa rabay inaa imaado Graz. Caasimadda labaad markaa imaado aan ayada kasii baxo. Alxamdulilah, maabkaygaa soo qaatay. Dee qofku markuu wax barto ama wax fahmaayana waxbuu fahmayaa. Waan ku faraxsanahay in hooyaday aabba igu soo dadaaleen. Waxaa dhacday marka in suuqa la ii galo. Cunugi waa iga dhintay, faamilkii aniga aan kusoo degay ama dhaheen cunugaaga meesha saqiirka la geeyaa la geenayaa, cunugayga sabab u noqday inuu cunugayga dhinto, waxay ii galeen suuqa markiiba. Inkastoo hadda gabadha walaalo aan nahay, Ilaahay waxba naga dhexeenin, walaashii macaan ay tahay, marar badan hadda eba i garab taagneed oo cunugayga Cabdiraxmaan markii la qaatay. Sheeko guud ahaaneed un baan ka sheekeynaya, maahane magacna ma sheegayo, cidnana ma sheegayo, qabiilna ma sheegayo. Halayga raali ahaado inta magaca iga dooneyso ama inta qabiilka iga dooneyso, raali ha iga ahaadaan. Waa wiilkayga adeerkiisa idin dhahay, faamilka waa faamilkayga, aniga laftirkayga waa ina adeerkayga. Marka intaas le idinku ekaato. Waxaa jirtay marka in suuqa la ii galo oo la dhaho nin baa keensaday, soo dhoofsaday oo Nairobi ku qabay. Waa sax, nin baa Nairobi igu qabay. Laynkana aniga walaalkay baa igu keenay, la dhashay. Walaalkay hal meel kusoo wada kornay, walaalkay ayeeyaday macaan Ilaahay u naxariistana soo wada korisay. Ayaga waxay maqleen sheeke ah walaalkeed abtigeed dhalay maqleen. Marka waa lala soo booday, waxaa la ninkaani wuxuu u guursa, ninkaana keenay, u dacwooday, kabacdi iyada uurle u timaaday, ninka Nairobi kusoo guursatay oo cunuga u dhalayso. Ninka markuu uurka arkay oo maxay ahayd isa soo dhaafiyey, waa kaasaa ninkii baa guursanay. Adigu ninkii aan wiilka u dhalay anigii xataa waa nala kala dhex galay. Waxaasoo dhan cid idiin cafisay ma jirto. Waxaa jirto xaafado xataa hadda markaan tago qaarkood la idhaho, "Xafsay, berigaas iyada asaasaa nala yiri, bal nooga waran," oo aan qoslo. Hadda waa dhaweyd maama i weydiisay, waxay ku tiri, "Aayo yee, saasaan maqlay, maxaa ka jiro?" Marka sidii waa u faahfaahiyey wiilkaas aniga walaalkay inuu yahay, inaa isgeeyeen, inuu i guursanin, walaalkay ila dhashay uu yahay, inuu saas iisoo dhoofsanin, in markii Nairobi aan joogo aniga ninka reerka iyagu igu dareen oo anoo reer leh oo la iqabo oo Nairobi joogo aan soo baxay. Wixii suuqa ii gala ayaga ii galeen, alxamdulilah, cidna wax uma haysto.
Waana iga cafis. Hadday cafis iga dalbadaana cafi alay masaabax bay iga yihiin, xaggaygana cafis ay ka yihiin. Marka an weeyaan sheekada idinku daalin, waa soo baxay. Dhibaatada iga qabsatay meydka wiilkayga hala gubo, laakiin xanuunka iiga daraaday oo aan 3 bilood la noolaa waxay ahayd eedaday gabar ah oo inta joogta, ayadana waa ogeeda. Markaas xaafadda aan kusoo degayo guriga ka hooseeya deganeed, doorka labaad deganeed, xaafadda aan kusoo degaya doorka saddexaad deganeed. Ma raba laakiin eedaday macaanna magac dhaabo. Waxaa dhacday marka subax walbaana oyna eeday isoo wici jirtay, eeday seetaa, ma fiican tahaa? Xataa waxaa jirtay in oo kuwa kiniisadda ay lacag igu soo daala lacag igu soo saareen calaashaan wixii kale af Soomaaliga waa dhumooya. Markaas ayada ay eedaan u sheegay, adu dhowr qof oo inta joogaana wada hadleen, wiilna adeerkay inta jooga asagana ma rabana magaciisa sheego, gabar hadda gobolka guurtay oo Ingiriiska joogta ayadana in adeertay oo labaduba ilma adeeraday aniga khaas yihiin, calaashaan isku laf aan nahay, baa lacaga iisoo direen, lacag dhowr boqol, 500 mi'eed ma xasuusto saas eh, laakiin lacag dhowr boqol la iisoo diray, u malayna ina 500 aheed la iisoo diray. Lacagtiyan waxaan ku bixiyey isbitaalkii, wax lacag iisoo raacday, dib igu soo raacday, iyo miyaa kiniisadii adu lacag baa dib la igu soo raacday. Oo markaste warqadihii maan kala aqoonin, wixii maan kala aqoon, laakiin lacag yar baa la iisoo raacday kaamka anoo ku jiro. Waa u sheegay lacagtii la iisoo raacday. Eedaday waxay tirahda lacagta waa la bixinayaa, ruqnunka iyo waxa dhan soo dir iyo cidda loo diraayo. Waxaan ku dhahay eeda dhib mala, lacag badan maa, faamilkeygaa weydiinaa, faamilkeygaa soo diraayaan. Marka intiiba ama faamilkeygiiba la gaaraninbo, ilma adeeraday iga caawiyeen. Wiilkaas in adeerka dhowr qof oo faamilka ah lacag soo qaaday, gabadhaas abaayo oo gobolka jirta ayadana lacag ay soo dirtay, hadda Ingiriiska u guurtay. Aad baan kuu salaamay abaayada ay daawatid. Waxaa dhacday markii dhibaatada iga raacday waxay ahayd 3 bilood cunugeygii talaagada horta ku jiray. Alxamdulilah, ilaah ii qadaray intaan la gubinin waaye, oo waxaa lala sugaayay 3-daa bilood ilmayaal kale la isla sugaayo oo soo dhimanayo. Kulli shay khayr, wixii Ilaah kuu qoray Ilaah kuu qoray. Dabcan markii tiradii la rabay ay buuxsantay, toddoba cunug iyo cunugeyga oo madow keligiiska ahaa, cunug yaroo saqiir oo madow ahaa, iyo ilmayaal kaloo cadaana oo saqiir ah. Waa ilmuhu intuu 15 sano kasoo gaarayo annaga saqiiru nooya, ama hooyo gaalaha dhasho ama aabo gaalaha dhalo. Diinta Islaamka cunugu intuu maskaxdiisa wax kala garanayo, isaga uu diin le qaadanayo, ama Islaam noqonayo ama gaalo noqonayo, annaga saqiiru nooya, ciddii dhasha ha dhasho. Ilmayaasha saqiirka la isla sugay oo dadka cadaanka ay dhaleen, aniga ilmo gaal ma dhahaaye. Alxamdulilah, ilaa agtiis maraba dembi inaa ka galo, ilmaha saqiir waaye cid kastoo dhashay. Marka ilmayaasha la isla sugaayay, subax walba aniga waxa la iisoo nooleeya cunugeyga, naagta kaamkaa lasoo wacaa. Marka doojka horesaan dhigan jiray berigaas isaga ah, naagta kaamkaa lasoo wacaa subaxii 9-kan guriga ka baxaa. 9-ka markaan ka baxo wax soo noqda 1-da duhurnimo. 1 duhurnimo markaan soo noqdo, waraqada ama ii taalo ama naagta kaamka waxay i dhahaya: cunuga aabiis baasaboorkiisa aaway? Cunuga adii baasaboorkaaga aaway? Adi soomaalinimadaada maxaa caddeynayo? Isbitaalka waxay leeyihin wax soomaalinimadeeda caddeynaya rabnaa. Isbitaalka waxay leeyihiin cunuga aabiis meesha uu joogaa rabnaa. Isbitaalka waxay leeyihiin waxaa rabnaa sababta cunuga u dhintay inaan ogaano, si cunug kale uga dhimanin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Inaa ayada maxay ahayto dheecaan ka qaadno ama aan fiirino, adigu dheecaan ayada ka qaadno ama aan aabihii dheecaan ka qaadno, aan hubino sababta cunuga u dhintay. Waxaa jirtay dheheen sakiin caloosha ku taalo oo ku dhacdo ilmaha, saas darteedna u dhimanayo. Sababta cunugan 3 beri caloosha meyd ku ahaa, sababu anaga u dhintay ma oginin. Adiga aniga baaris dheeraan galay, kaamkayga xataa in la baaro aan galay oo la dhaho kiniini miyay cuntay, booliis imaadaan, kuwa kaamka ay furaan, war kaamkaana ku jirta qofkan, qof keligiis guri degan xataa ma ahan, cunugan cunug weyn waa, cunug la dili kara ma ahan. War adigu subax walba murug horle ay itaalay. Kaaga sii darana isla faamilkiya magaalada waxay ay geliyeen cunugiya dishay, cunuga waxay u dishay ninkaasay rabtaa inay guursato, ninkiya jeceshahay, ninkii asagana jecel, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Cafi ali masaabax, Ilaahay idin cafiyey, aniga waa idin cafiyey. Cafiskuna wax aad u wanaagsan. Aniga saaka wiilkeygii iima soo noqonayo oo saqiir buu ii yahay. Hadda ka hor waxaan maqlay qiso oo Abutalxa ka sheekeynaya oo dhahaya cunuga iga saqiira, markaasaan ooyay yiri farxad darteed, cunug jirkeyga kasoo go'ayo dhowr sano jiro, weliba aninkeyga 9 bilood ku dhintay.
Caloosha dhexdeedana ku dhintay, isaga cunug dhowr sano ku jiraa ka dhintay. Aad baan u farxay. Wuxuu yiri cunugii waxaa jira u dhahay, dadku waxay dhahaan gablan, gablanku waxa waaye ninkaan aakhiro waxba u saqiirin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta anigaan ku faraxsanahay ilmahayga saqiirka ee Ilaahay saqiir aakhiraha iga dhigo, laakiin xanuunkiibaa weli i haayo oo qalbigayga ku jiro. Sababtoo qalbigayga ugu jiro waxay tahay dadkii markay kaasoo horbaxaan, ama dadkii aad meel la degan tahay, ama dadkii aad arkaysid, ama dadkii ayagoo ilmahooda wataan aad arkaysid, ama dadkii ayagii si kale kuu dhibaateeyay aad arkaysid, wallahi qalbigu aad buu kuu xanuunayaa, aadna uu ii xanuunaa. Alxamdulilah. Waxaa dhacday cunugeyga inuu 3 bilood talaagad ku jiro. 3-daa bilood subax kasta warqadaa la iisoo diraa, subax kasta meelaa ballan la iga qabtaa, subax kasta meelaa la igeeyaa, subax kasta foom cusubaa naagta ii buuxisa. Cunugtan waa cunug yar, cunugtan keligeeda meeshaa imaata, faamil ma wadato, cunugtan aaba lama socdo, cunugtan ma intay ku jirtaa, hadda dhoway sharci qaadatay. Sharciga markaas aan haysto waxa waaye sharciga Austria u yaqaanaan dadka joogaan fiisaha oo bila-aadantinimada ah. Hadda laakiin waxaan haystaa Geneva, oo waxaa la iga bedelay markaan wiilkayga Cabdixaafid dhalay, alxamdulilah aan Geneva qaatay, laakiin inta ka horreysay fiisaan haystay. Kusoo dhawaada inta aan ogeyn. Markii waxaa dhacday in sidii aan ku jiro muddo dheer oo 3 bilood ah, maalinkii u dambeysay baan waxaan imaaday sidii caadada iyo saaxiibtii Samiiro, gabadha Graz degan ee turjumaanada, aad baan u salaamaya, abaal badanna waan u hayaa. Waxay ahayd qofka keliya oo Graz igu soo dhaweeyey, waana saaxiibka keliya khaaska oo aan leeyahay wallaahi ah. Waa qofka markasta aan ku daydo, waa qofka markasta aan horumar kaga daydo, waa qofka markasta aan la tashado. Adigu waa la taliyayga khaaska ah. Waqtigaas adag baana isku baranay, waqtigaas adag baa ayada iyo ninkeedaba i garab istaageen. Qof kasta oo waqti adag i garab istaaga abaal iyo ajar baan u haya. Waxaa dhacday marka gabadhaasa meesha joogtay, iskuul baan kasoo baxay, iskuul intaan kasoo baxay ayada shaqay kasoo baxday, gurigeedan soo maray. Waa reerka keliya Soomaaliya markaas degana, ma istakfurla, maamo kale Faadma la dhaho, aad baan ku salaamay, habar macaan baa ayadana markaas deganeed ilaa hadda degan, laakiin way cusbeed ayada, laakiin gabadhan waqti dheer ay deganeed, caruurteeda dhan ay ku dhashay, ilaa waqtiga ay ka turjumaysay joogtay, turjumaanimada halkaas ka bilowday ilaa hadda ay degantahay. Bes marka waxaa dhacday guri saaxiibteen ka imaaday, aniga saaxiibtay oo baashaalkeed imaanay. Casarkii markay tahay aa naagta kaamka waxay ku tirahday: "Xafso, waa kusoo wacay, telefoonkaaga wuu dansanaa, maanta dhanaan ku raadinayay, intee jirtay, maxaa dhacay?" Aan ku dhahay. Waxay ku tiraahday: "Cunugaagiyaa berri la aasayaa, warqadaa noo imaatay." Ee cunugayga ma la aasin miya? Waa 3 bilood ka bacdi. Cunugayga ma la aasin? May, ma la aasin cunugaagi, waa kaasaa beriya aas ka qaybgalaynaa, qofkii Soomaaliya ku raacaa diyaarso. Sidoo kale dadaan wacwacay, adiga wiil walaalkay Cabdi Faarax la dhaho, Cabdi Faarax aad baan ku salaamaya walaal, oo markaas isagu tuulada aan degan amaan tuulo kala degan oo shaqaynayay baa igu yiri: "Anaa shaqada kasoo baxaayo, imow tuuladeyda imaada." Tareen baan soo qaada, haa, bas baan soo qaadanay, tuuladiisaan nimi, tuulada nagu xigto deganaa, tuuladiisaan nimi, meesha Westbahnhofkaan isugu nimaanay, waan israacnay, bartiaan taxi ka qaadanay, waxaan imaanay meesha cunugayga lagu aasaya, Leoben ahayda, Vienna iyo Graz u dhexeysay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, saddexdeena anagoo ah. Markii aniga marka wiilka aan wacanayo, waxaan ku dhahay: "Aboo, hooyaan ahay, cunuga meydkiisa haddii la isiiyo aniga qabri ma geli kari, aniga qabri ma dhigi kari, aboo iraac." Wiilka aabiisna wuu la soo hadlay, waan wada hadalsiiyey, ii raaco dhahay, aboo, cunugan iisoo aashay. Waa soo raacnay wiilkii, aniga naagtii kaamka iyo taxiga soo raacnay. Meeshii aan imaanay, meeshii markaa imaanay dadaa dhar cadcad qabaan, waa kiniisad, waxay qabaan waxay inta ugu xirnaa mutacamkii, meeshu waa kiniisad. Si kale waan arkay inay kiniisad tahay. Markaasaan ku dhahay: "Cabdi Faarax, maxaa meeshan alakala soo doonay?" Markaasuu yidhi: "Ma naqaane, waxaa laga yaabaa inay su-aale iyo wax weydiinayso." Meeshaan imaanay, meesha markaan imaanay waxay tirahda: "Ofiskaasaan gelaynaa." Naagtii kaamka nala socota, ofiskaasaan gelaynaa. Ofiskiiaan galnay. Ofiskii markaan galnay ninaa noo imaaday, wuxuu dhahay: "Cabaar idin sugaayay, 30 daqiiqo camalaa soo daadeen, raalli naga ah." Waa dhaanay, soo buxuu dhahay, wuuna kaxeeyey meel foox la shidaayo, nalal ay yaalaan una geeyey. "Nalalkan soo qaata, fooxaan soo qaata, aawo ubaxiini?" Ubax waa weydiiyey, "Ubax maxaa waaye?"
Wuxuu yiri, ubax inaa keentida ahayd, cunugaaga la aasaa. Waxaan ku dhahay, aniga islaama ahay, maxaa ubaxa oo keenaayo? Cabdi Faaraxa marka gacanta ayaa already, Cabdi Faarax wuu dareemay, gacantaas ii qabtay, intuu gacanta ii qabtay, wallahi xataa wiil i hayn kara oo gacanteeda hayn kara ma ahayn. Walaalkay caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo, hadda qoys waaye, qoys barakale Allah siiyo. Waxaa dhacday marka gacantu iga soo qabtay, wuu i haaya, wuu dareemay inay meesha kiniisad tahay wixii adigu aniga laakiin lama socdo, sababto asaga waqti badanna wuu iiga soo horreeyay wadanka. Aniga ubaxa la iweydiiyey, ubax waa maxay? Ubax inaan soo qaadida eed, aniga islaam baanahay, qofku markuu naga dhinto ubaxi wax isma qaadno. Shamcaan soo qaada lagu yiri, maya, shamac ma qaadayaan ku dhahay. Nalalkan soo qaada la dhahay, maya, nal ma qaadayaan dhahay, sababtoo ah sabab aan ku qaada ma jirto, sababto qof islaam ah baan ahay aniga. Naagta waxay tirahda, okay, iska daa, cunug yarna waayo, waana muslim, saas darteed ma qaadi karto. Waxaa nala geeyey meel saan oo kale weyn oo hadda intaan oo aan fadhigayga ah oo kale ah, hadda fadhigaygaan joogaa, qolkayga jiifkaa furan, sariirtiisa xagga idinka muuqataa, sorry, garaale aada. Waxaa dhacday marka qolkan fadhigaayoo kale meel aa nala geeyey oo dad waayeel eh, awoowayaal, ayeeyooyin, hooyooyin, aabayaal ay safan yihiin. Dadku waxay wataan ubaxyo, dadku waxay wataan shamci la shidaayo, dadku waxay wataan faynuusyo nalalka daaran yihiin. Qof kasta wuxuu rabaa qabriga korkiisa inuu dhigo. Waxaa dhacday marka meesha markaan tagnay, aan nala dhahaa inta soo istaaga. Meeshii istaagnay, meeshii markaan istaagnay, naagtii waxaan ku dhahay, Veronica, wallahi ma ilaawi lahaad, waa xasuustaa. Veronica, maxay tahay meesha, maxaa u istaagayna anaga? Qabri korkiisa, qabuuro korkiisa waaye, god yaroo marka god yar oo intaanoo kale ballaciisa afkiisa yahay oo saan u dheer aa ku jiro, marka aa ka qodan. Markaasaan dhahay, waxaa rabaa cunugeygii iyo qabrigii aan ku aasi lahaa in la isiiyo. Ninkii haystay kiniisadii gooni ula baxday, waxay tiraahday, ma fahansano gabadhan yar meeshan. Waxay i tiri, waxaan rabaa codkayga inad soo gaa, qalbiga ay xanuuna, wallahi marka sheekada ka sheekayna halkaa qalbiga ay xanuunayso. Waxay tiri, gabadhan yari waxay rabtaa cunugeedii, waxay ma fahansanay tiri horta gabadhan yar meesha ma fahansana, waa iyadu waa naag waddanka u dhalatay oo weliba gobolkaas u dhalatay. Gabadhan yari ma fahansanay tiri meeshan, waxay rabtaa, waxay i leedahay, waxaan rabaa cunugeyga meydkiisa iyo qabriga aan ku aasan lahaa. Halkaa markaa maraa qalbiga ay xanuunayo. Wuxuu yiri, u sharax arrinta meesha ka jirto iyo sida ilmaha loo aaso, u sharax. Dibay noogu soo laabatay. Dib markay usoo laabatay, waa Cabdi dareen gale. Markaasuu yiri, Xafsa, waxaan u malaynayaa inaan qabri nala siin doonin, ilmahan iyo ilmahaaga la isla aasi doono. Iyo intee lagu aasaa? Ee qabri ma ogiyo dhaha isaga, bal waa fiirinayna. Haye, naagtii noo soo laabatay. Naagtii waxaan weydiinay bal waxay noo hayso. Waxay tiraa, bal horta gooni uga soo baxa dadkan cadaanka ah, dadka cadaankeeda gooni uga baxna. Aniga aboowe xaggoo kalena geysay. Waxay tiraahday, waa ogahay inaan dhaqanka waddankeena aqoonin, waan ka xumahay, waan ogahay inaad islaam tahay oo aad marnaba accept garayn karin waxa meeshan ka dhacayo. Waan ogahay inaad hooyo yar tahay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad qalbiga xiratid, inaad is adkaysid inta aan meeshan joogno. Markii aan meeshan ka baxnana caafimaadkaaga baa lagu dadaali doonaa, psychologistan ku wici doonaa, turjubaan baan ku wici doonaa, aad baan ku caawin doonaa. Cabdiyaa weydiiyey, maxaa dhici karu dhahay, maxaa laga caawinayaa? Waxaa laga yaabaa ay tiraahda inay maskaxiyan wax usoo gaaraan. Ninka ima dhihin ay tiraahda inay Xafso maskaxiyan wax usoo gaaraan, laakiin aniga waxaan dareemayaa dhahda, feelingkayga waxaan dareemaya Xafso maskaxdeeda inay wax gaarayaan. Alxamdulilah, ilahay maskaxdeeda wax ma gaarsiinin. Ilina igu taagan hadday garaale ahaado. Waxay nagu tiraahday, ilmihii jirkiisa waa la gubay, lafahoodina waa la shiiday. Ilmayaasha dadkan dhan aa ujeedaan ilmahooda aa dhinteen, jirkoodii dhan ilmaha dawaa la mariyaa, dawadaasa hilibka dhan lagu gubaa. Hilibka marka dawadaas lagu gubo, Lafaha baa waxaa lagu shubaa aashuun dhalo. Adiga shalayna waa idin tusay garaafahan cabitaanka, adigu garaafahan cabitaanka oo kale aa lagu shubaa. Garaafahaasuu la ekaa borobiyo, garaafahaas wax yar ballaaran u ahaa aa lagu shubaa. Kabacdi qabrigaasaa la dhex dhigaa. Laakiin uma maleynayo inaa Xabse accept garaynayso taas. Aniga isra jooggaan ka dhacay marka intaas markii la dhahay already isra jooggaan ka dhacay hadalkeeda, laakiin weli waa sii maqla. Cabdi Faarax wax ku leedahay, Ilaahay abaal iyo ajir ka sii, walaahi bilaahi Cabdi Faarax iyo Maxamed ba abaal ay ii galeen. Waxay leedahay waa u maleynaa Xabse inay inta ku dhacayso, in lasoo wado ma ahayn. Adig waan dhacay, waan miyir doorsoomay, sababtoo ah jirkii Ilaahay kaa soo gooyey adoo Islaam ah, ilmihii Ilaahay kaa soo gooyey ee adiga aa dhashay ee 3 bilood ka hor kaa dhintay, aad samirtay oo Ilaahay samir ku siiyey. Haddii lagu dhaho jirkiisi baa la gubayaa, feelingkaagu see noqon? Jirkiisiyaa la gubay, lafihiisina qofka bini-aadanka ah madaxiisa, indhihiisa, lugihiisa, jirkiisa, wixiisa intii la gubay, hilibka laga gubay, aa la shiiday oo budaa laga dhigo, dhaladaasi ku jiraa. Marka lagu dhaho qalbigaagu siduu noqon lahaa? Bal ila wadaag adiga, qalbigaagu siduu noqon lahaa? Commentiga igu reeb, qalbigaagu siduu noqon lahaa? Dhibaatadaas dadkii ku horseeday, kabacdina kuu galay magaalada, yiri ninkeen way iska furaysay, way ku meel gaaraysay, cunugaas aabihiis sidaas igaga dhacday, qisadaasna dhex martay. Asagana aad buu u xanuusta wallahi, waagaas dhiig karkii ku dhacay ilaa hadda wuu haayaa. Aadan kuu salaamayaa. Xala u dambeysaan wada hadlayna, markasta waa wada hadalnaa, waana adeerkay, waana maxay ahayd best friendkayga, asaga laftirkiisa wiilkayga aabihiis. Markastana wallahi dhiigkarkii berigaas ku dhacay oo cunugaas uu ka qaaday aa ku jiro ahaayo ilaa hadda. Aniga cunaha xanuunaa, sheekada intaas ka badan dabcan ma sii wadi kari. Dadkii haddana magaalada iisii galeen burobalayn kale, Xafso dagaaley waaye, Xafso sharey waaye, maxay ahayd, Xafso anagay nala dagaashay, Xafso saan, Xafso. Ilaahay xaal og. Ani koley dabcan agteeda gabadhaas walaasheeya dhowr maroo dambe aan isku dhacnay way jirtay, in adeertay macaan adduunka aan u jeclahay. Haddana waxaa waaye walaashii aan aada u jeclahay, faamilkeedana waan jeclahay quruxda badan, in adeerkeyna waan jecla, waa in adeerkey. Wax dhibi ma jiraan. Marka qisada unbaan idinla wadaagayay. Haddii horena anigu waan u cafiyey, haddii cafis la igu yimaadana dee dhib ma lahana, waan cafinayaa. Laakiin araggu waa idhibaa, aragtidu adoo qofka cafisay uun qofku waxba u qabin oo qalbigaaga ka saartay baa mararka qaarkood markaad qofkii aragtay wax kugu soo dhacayso, dhibkii baa kugu soo dhacaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, hadda inta wiigan ah waxyaalo badan baan kasoo sheekeyn doonaa. Ilmahayga markii la qaadanayay, qofkii i dacweeyey horaan uga sheekeeyey, laakiin asxaabta cusub dib baan ugu soo celin doonaa. Dhibaatada iga raacday faamilkeyga ama habaryartiisay suuqa iigu gashay iyada laftirkeeda iyo dad kale oo inta joogaan oo maanta aniga ehel isaga ka dhigayaan, gabar guurtay iyo dad kale oo kale inta joogaan, ayakana waa kasoo sheekeyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baad umahadsantihiin inta ila qiirootay, aad baad umahadsantihiin inta i jecel, aad baad umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Please iisii share gareeya, in la iisoo duceeya ayaan u baahanahay. Inta qof kastoo intaad taqaanid u share garee, qof kastoo intaad taqaanid la wadaag qisadayda, yay kugu dhicin mar dambe. Anigu hadda cidna ma aamino, cidna ma aamino, nafteedana Allah ka dhigo, cid ma aamino.